Mar labaad waxaan doonayaa inaan fursadda ka faa'iidaysto oo aan u mahadnaqo dhammaan dadkii aanu wada shaqaynaynay hawshii ballaadhnayd ee diiwaangelinta ee aanu galnay gobolka Saaxil, iyadoo si fiican wejigii koowaad uu noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii howlwadeennada ahaa meel kasta ay joogaan waan u mahad celinaynaa. Dadkii taageerayaasha ahaa aad baan ugu mahad celinaynaa sidii xilkaska ahayd ay kaarhka u qaateen. Mar labaad waxaanu ku boorinaynaa inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarhka oo runtii inoo muhiim ah. Ugu dambeyn waxa aan fariin dheer u dirayaa gobollada hadhay, gaar ahaan Togdheer oo iyana imika soo gabagaboobeysma, in ay dadku qaataan kaarhka oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaas jaaniskaa soo maray. Mudane muwaadin, jaaniskan diiwaangelintu wuxuu ahaa jaanis inoo qaaliya oo ay dadkeenii aan kaarhka haysan ama aan doorashada ka qayb geli karaynin fursad u heleen inay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale ee iyagana ee uu kaadharkii ka lumay ama loo bedelayana in iyaguna diyaar garoobaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda oo runtii aad inoogu wada qaalaya. Ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waxaan fursadda uga faa'iideynayaa curashada sanadka cusub ee milaadiga 2021-ka inaan dadka ku hambaliyeeyo, aan idhaahdo Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo midnimo iyo guul haynagu gaadhsiiyo. Runtii waa sanadkii aynu tirsiga xagga tirsiga inoo xisaabsanaa. Sanadkii islaamka isaga wuu inoo harsan yahay, laakiin waa sanad dhammaaday oo tirsi ahaan ayaan idinku hambaliyeynayaa. Insha Allah waxaan Alle ka rajaynaynaa in aynu ku guuleysan doono doorashada soo socotana golaha deegaanka degmada Berbera, taas oo qeyb weyn ka noqon doonta in mar labaad horumarka Berbera ka socda oo runtii aan la dafiri karin in mar labaad dhiig cusub lagu shubo, oo waxa weeyaan janis lagu helayo in aad mar labaad doorato musharaxiin iyo xildhibaano cusub oo halkii ka sii ambaqaada dadaalka ballaadhan ee ka socda, iyada oo runtii caqli iyo cudud iyo maskax cusub iyo aan ku soo kordhin doono haddii Alla weyne qadaro oo aan ka mid noqono golaha deegaanka degmada Berbera. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay taageerayaasheeda iyo guud ahaan reer Berbera oo inoo muujiyey oo ii muujiyey in ay taageero ballaadhan noo hayaan. Waad ku mahadsan tihiin, kuma khasaari doontaan foodka iyo bacadka aad noo taagan tihiin. Aad baan idinku mahadnaqayaa, kulligiin waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.